Waxaan leeyahay canuga cananuug la yidhaah, haragga ha laga bixiyo haragga immediately, waa in hilibkii la kala saaraa lafta. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nimanka loo taag waayey oo Xamar ka baqbaqlay, canuga xunkaa caananuug la baxay oo caananuugga caqliga ka ah oo Xasan Sheikh waa mooryaan reer Banaandira dhahaya, sidiisaba un barsoni waa in la target gareeyaa. Haddii sharci jiro, xasaanadda laga qaadaa, la xiraa. Haddii sharci la waayana, waa in mooryaanta Banaandira isaga dishaa, inta soo qabtaan haraggeeda ka fiiqan. Waay waa yaa dhihi karaa Banaandirow ka hadla? Maxaa Banaadir ka qoseeya? Bastarda waaye kaas oo kalena inuu baqbaqeeyo maaha, Banaadir ka baqbaqeeyo dhismaheeda iyo horumarkeeda. Kuwii dhahayay Ilaahayo Xamar ka dhig Los Angeles ayuu ku dadna yahay, kuna qadiyad yahay, kuna qalbi yahay. Kuwa mid maaragtay, Ilaaho Ilaahay miyaa wax ka yeela daalim? Daalim Ilaahay wax kama yeelo. Ilaahow Xamar gub, Ilaahow sida Los Angeles gub. Waa cudurka Dani qabo, waa cudurka Faroola qabo, waa cudurka qashinku qabo. Qashinka oo dhan baa qaba. Cid ay yihiin iyo cid wax la xeeranaysana male. Waxaasoo kale midka xunkaa cananugu leeyahana waa inay ka fiiqaan Xasan Sheikh dadka u xigaa haragga inay ka bixiyaan. Waay sharcigii diiday, isagaa ku tuntay, soo ma garan? Sharciga hadduu ku tunto oo sharcigu wax ku yahay, sharciga u gafo, haraggaa laga bixinaya. Cid ahaan baana looga bixinaya haragga. Wasaqda wasaqdu dhashay oo annaga inta hoteelka la seexiyey, afka biil laga siiyey dekeda Muqdisho, dadka masaakiinta canshuurta laga qaaday, waxaas canshuurta Muqdisho ku kibray waa in haragga laga bixiya. Aan ku idhi, hadday sharciga dhowri waayaan, waa in la isaga celiyaa dadnimo oo looga saaraa meesha. Xildhibaan hadduu yahay, waa inuu xasaanad uu sheeganayaa. Waxa weeye, firi wuxuu sameeyey Xildhibaan Xidig, wuxuu dharbaaxay nin hubaysan oo Habar Gidira uu dharbaaxay, laba indhood goy, gacanta waa iska tiray. Tabarna waa Xidiga ogow, waa firimbi firimbi, waa Xidiga, sorry, ayaan u gefinay. Waxaan umaleeyaa waa lafaha yararka ah oo Ogaadeenka fiican maahan asaga inuu kuwa yararkaa yahay. Waa wada fiican yihiin, laakiin kuwa hoose oo laga badan yahay inuu yahay. Waa cuqdadaya semberi, semberi aad u cuqdadaya. Inta dharbaaxay, tabarna male uu ku dharbaaxo, ayaa waxaa aaday Nairobi. Markuu Nairobi tagana, haddana caayb uu soo bilaabay. Berrina waa imaanayaa. Annaga waxaan diidaynaa amaalka dhaca. Dulqaad haddaad maqasho, Soomaaliya dulqaadkeedu waa Hawiye. Bal maqla, ibni aadamku maqla, dulqaad iyo dul qaad, wax dusha wax ku qaada. Soomaaliya dulqaadkeedu waa Hawiye, iimaankeeduna waa Hawiye, samirkeeduna waa Hawiye, intuna waa diin. Saddexdaasuba diin waayo. Inaad dulqaadato, inaad samirto, inaad iimaan leedahay, saddexduba waa diin. Diinta Islaamkaa laga rabaa noocaas qofka haysta. Falastiin iyo Hawiye ayaa samirka isaga mid ah. Haddii la dirana, Xamaas baan nahay oo sida Xamaas baan adkaysi badan nahay. Haddii la cunid iyo dilidna, waa u dul qaadanaa. Maxaa yeelay kuwaasaa inta yimid ay Xamar ku xakumeen Soomaaliya saa u hadlaya. Kuwaasaa intana xakumaan madax ka dhignay. Kuwaas wada jiranoo Ilaahow Xamar ka dhig Los Angeles dhahaya oo habaaramaya ayaanu ka dhignay madax. Markaasaanu nidhina xakuma, markaasaan u noqonnay shacab ay xakumaan, cod siinay. Hadda ka bacdi codna isi siin mayno, mana inka doonayno, mana na siinaysaan. At the moment haddeer yaan waktigu kaa lumin, ama hoos ima oo weligaa hoos joog nimanka Banaadir degan, ama tag haddeeroo jasiiradda Suqadaro ku bir. Waxaan kuu sheegayaa, cidna ma xakumaysid, Soomaalina na kulama ahan. Aryaa Xasan Sheekh maxuu ka doonahayaa magaalada Addis Ababa? Xaggee qabanaynaa annagu haddii isagu aado? Xaggee tegaynaa? Xaggee wargeynaynaa? Hadduu naga soo xiro, xaggee wargeynayna? Warwarka iyo gabdhaha iyo futadaada waa isku dar, saqajaanyo qashinka ah. Waxaan leeyahay canuga cananuug la yidhaah, haragga ha laga bixiyo haragga immediately, waa in hilibkii la kala saaraa lafta. Sharciga hadduu dhowri waayo Xasan Sheekh ma caayi karo kaas oo kale. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, xil baa loo dhibtay, waa mooryaan reer Banaadir. Soo ma hore reer Banaadir aan rabnaa in haragga ka fiiqaan.
Dulqaadka yareeya hadda ka bacdi, waa la yaraynayaa dulqaadka. Xamarna hoteeladaa la isugu soo gelayaa, dhegahaa laydinku dhufanayaa, dharkaa laydinka dhigayaa. War maxaa tihiin waryaa? War maydnaan bini aadan ahayn? Nin weyn oo la yidhi waa mas-uuloon xishoonayn oo wuxuu rabo ku dhaqmaya, wuxuu rabana ku hadlaya, wuxuu raba nin ku hadlaya, wuxuu rabana samaynaya. Yaa samayn karaa noocaas? Yaa u hadli karaa dadka aan dhaqanka lahayn, diinta lahayn, iimaanka lahayn, samirka lahayn baa u hadli karaa? Dhaqankaas Israa'iili, qofka Israa'iiligaa u hadli karaa, Yuhuudka ah, Israa'iili maahan, oo aan iimaanka iyo dhaqanka midna lahayn. Waa mooryaan reer magaciisiiya, mooryaan mooryaan dhalaa tahay. Waa in mooryaan mooryaan dhalaa inay tahaan lagu tusaa, oo aqligaagu caananuugnimadu la egyahay waa in lagu tusaa. Nin caayi kara male. Xasan Sheekh ambareelihii annagii weeye, annagoo noo siiya madaxweyne noo yahay. Haddaad diideen adunku oo Puntland ahaa ma rabo, Jubbaland ahaa ma rabo, Somaliland ahaa ma rabo, annagoo noo yahay, afkiina kala baxa. Mar masxaq dhowreena madaxweyne Soomaaliya waa diideen soo ma? Hadda annagaa nacaayaysaa, marka annagaa nacaayaysaan, annagoo noo yahay madaxweyne, adinku waa diideen. Baraandirna annagaa magaalo madax noo tahay, waa diideen adinku. Kobtaa rabtaa ka baxa, laakiin madax annaa noo nabadgeliya, magaaladana baa noo nabadgeliya. Maxaad u habaaraysaa? Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayow ka, Ilaahayow ka dhig Los Angeles. Ilaahay miyaa ka maqla daalim daalim dhalay oon weligii diin iyo iimaan lahayn? Oo Ilaahay waa naga ogyahay, waa qaaliqu quluube. Miyuu ka maqlayaa wax? Hadduu daalim wax ka maqlaya, war wuxuu qulub xumaa, qulubta Alla inka bixi. War wuxuu qulub xumaa. War 91-dii waa la diray, waa la inka adkaaday. Isra iyo haada waa la inka adkaaday, waa la diriray. Iska daaya doondoonisteeda. Maxaad dagaalka u doondoonaysaan? Dagaalkii 91-dii soo laynkama adkaan? Sow ma aynaan cararin? Sow Kenya ma aynaan jiirin? Sow qaxooto ma aynaan noqon? Sow idin ma aynaan yeerin? Sow inkama daba tegin? Sow soo laabtay maana odhan? Hadda maxaa u raadinaysaan dagaalka? Hadda maxaa dagaalkii 91-dii aan aarsaynaa uleedi? Ma aarsan kartaan? War adeerayaalo jooga. War Soomaaliya waxa aad ku wadaan ka daaye. Nayntu shala haddii lagaa adkaa, nacas waxaa ah nacas ninka nabarkii ku dhacay aan aqoon. Waa nacas nabarkii ku dhacay ninkaan aqoon, nacas weeye. Taangiye xerye ka buuxoo ku xaraysan iyo jiibab baad ka carartee, maanta qoraysu oo laba dhuumooda aad saarantaasaad leedahay maanta waxaan dhigo. Wallaahi maantana waa cararaysaa. Dagaalkan aad raadinaysa iska dhaaf. Dagaalkan sokeeyaho doonaysaan faraha ka qaada. Dagaalkan aad ugu yeeraysaan nin sii jeeda iska daaya. Hawiyaha toosinina, dagaalka naga galna ha dhihinina, kaala nala dirina ha dhihinina. Dowladnimay joogto, dowladnimadii waa diiday soo maahan? Meeshaada ku ekow, Muqdishona faraha ka qaad, madaxdeedana u daaha caayin. Haddaad dayn weydo, nacas nacas dhalay waxaa ah kuwa uu ka dhasha Xasan Sheikh oo meesha joogo, adiga inta ku yimaada haraggaaga iyo hilibkaaga aan kala saarin, kuwaasaa xoolaa. Noocaas baana la samaynaya, waa lagu deldelaya, waana lagu dilaya. Aabbaha iyo caanug boos ma xishoodayow, ma xishooduu dhalay? Ma waxaasaad ku tahay xildhibaan? Adigu seed xildhibaan ku ahaanaysaa, xasaanadna ku yeelanaysaa, haddaad xasaanadda madaxweynaha dhowri weydo oo saarta u hadasho? Mooryaan waay kabiraay. Waadan ag marmari jirnay, waadan ag marmari jirnay dagaalka Gumaysi ka dhacay oo Soomaaliya oo Isaaq iyo Dhulbahante mid siis ridan ma ahan. Gumays waxaa degan Caynamay hoos tagtaa miya? Caynamay hoos tagtaa, degmada Caynabo. Taasaan aan is leeyahay. Degmada Caynaba hadday hoos tagto, Dhulbahantaa gar daran. Waa inay gadaal u gurtaan oo meeshaas ma kala dheera. Gumays iyo tan kale oo geedkan magaciisigaa lahayd, halkaa guriga ka dhisan, station mu ahaa, ma aqaan. Gumays gume haa, waxay hoos tagtaa, waa iska Sool, gobolkii Sool waaye, laakiin waa qaybsateen haddeer. Dhulbaantiya waxaa u qaybsateen Isaaq gobolkii Sool. Dadkay dhib ku taha taasi, dhibaato dadka ku dhacda wey.
Dhibaatada dadka ku dhacday weeye. Nimankaas Somaliland Soomaali diiday ahaayeen, Soomaali diiday ahaayeen. Adinku hartiyow yaa tihi haddaad iyaga diiddeen, Soomaalidii kalena diiddeen? Haddee ma aqaa waxaad rabtaan, qabri dad ku jiraa rabtaan. Maxamed Siyaad aan xukumo waana dhintay, iyo ninka Axmed Saleebaan Dafle iyo Maxamed Siyaad oo dhintay baa idin xukuma. Waa dhinac u dhaca. Warkii Cali Khaliif kala dardaarmayo weeye, dhinac u dhaca, ama noqdo Soomaali ama noqdo muxuu ahaaye Somalilantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.